Xildhibaan Maxamed Cumar Cali Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doortay Jubbaland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda dalka hadda uu ku jiro, siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda, khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, xiriirka Somaliland iyo sidoo kale arrimo kale. Xildhibaan Caananuug ayaa ugu horreyn la hadlay shacabka Jubbaland oo ugu baaqay inay adkaystaan islamarkaana amniga ay gacanta ku hayaan, isagoo ka digay in faragelin lagu sameeyo xilliyada ay doorashadu dhacayso, gaar ahaan waxyaabihii lagu sameeyey Koonfur Galbeed.
Fursadda ay maanta haysataa ama shacabka reer Jubbaland ay haystaan waa fursad dahabi ah runtii, oo wax lagu faani kara. Amniga iskama imaane, dadaa keenay. Ilaahayga subxaana qaadirkaan ugu mahad celinaynaa, dadkii dadaalka iyo juhdiga ku bixiyeyna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shacabka Jubbaland, horey u socda, amnigiina ilaashada, wanaagga iyo sharafta aad ku nooshihiin Ilaahay ha idiin ziyaadiyaan leenahay.
Xildhibaanka ayaa sheegay labadii sane ee lasoo dhaafay in madaxweynuhu uu galay heshiisyo caalami ah, ilaa haddana aan lala wadaagin baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna xildhibaan Caananuug uu sheegay in laga gaabiyey xoreynta dhulka ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab iyo dadaaladii wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuuna dhanka kale uu dhaliilay wada shaqaynta Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xildhibaanku uu sheegay in xafiiska Qaramada Midoobey ee ku leeday magaalada Muqdisho in la qaybin doono islamarkaana la geyn doono magaalooyinka Hargeysa iyo Nairobi, taas oo uu ku sheegay in uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Horta arrin aad iyo aad loogu xumaado waaye. Dalkan waa dal aad iyo aad u jilicsan oo dhibaatooyin tiro badan ay ka jiraan. UN-ka ama Qaramada Midoobey arrinka loo eriyey waxay ahayd wax xaqiiq uu sheegay, wax xaqiiqoo dalka ka dhacay oo dhab uu sheegay. Warqadda waad wada aragteen, ayadoo Ingiliish iyadoo af Soomaaliya labadaba. Dhowr warqadood oo uu diray oo halaga soo jawaabo wixii Baydhabo ka dhacay uu dowladda ka codsaday ayaa jiray, lagama soo jawaabin. Runtii maxaad wax iiga sheegtay, ceebteyda maxaad u sheegtay iyo dhibka anigu aan sameeyey maxaad u sheegtay ayaa ninkaasu dalka looga eriyey. Runtii waana ka xunnahay. Marka runtii dhibaato xoog leh ay ku noqonaysaa in shaqaalihii iyo hamigii international community iyo beesha caalamka ay Soomaalida ka lahayd in maanta ay yidhaahdaan kama shaqayn karno, ama la yidhaahdo xogeyihii Qaramada Midoobey ayaa xilka laga qaado, waa erinay. Runtii nasiib darro aad iyo aad u weyn waaye. Haddana waxaan la soconnaa in ay ku shaqaynayaan Nairobi, shaqaalahoodina ay dhimayaan. Marka dhibaato xoog leh, xanuun badanaan dareemaynaa, maadaama dadkii Soomaaliyeed dhegahooda ay ka guuxaysay in ciidamo tiro badan oo Ethiopian inay dalka soo galeen, dagaalo badan ay ka dhaceen, kadibna wadahadal dheer dowladdii Shariif Sheekh Axmed markay meesha imaanaysa wadahadaladii lagu galay ay ahayd inay ka baxaan ciidamada Etoobiya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajan in badan oo kamid a uu ku celcelin jiray dal madax banaanaan nahay, Itoobiyana ma rabno iyo waxyaaba noocaas ah. Waxyaabihii uu mataqaanaa dadka uu kusoo jiitay shacabka Soomaaliyeed ay ka mid ahayd, ballantii ayada ahayd way ka baxeen. Waa dhaweed madaxweynaha waa qudbay Nairobi fariistay, wuxuu yidhi maruu lahaa siyaasiyiinta hanaaqsan meeshii ay ka soo burqanayeen biyaha ee cadowga aheedoo loo kala dhuumanayaan soo xiro uu yidhi. Dadkii kale unbuu ka soo xiray, asaga waa isu soo furay. Heshiis saddex geesoodaa dhacay oo mataqaanaa ii sheegay dowlado tiro badan oo abaal badan dalkan ku laho, sida Turkiya oo kale, Jabuuti oo kale oo dhan la iska hilmaamay, Eritrea iyo Etoobiya. Waa run, annaga waa rabnaa mandaqada inay ku wada noolaadaan nabad, Geeska Afrika aan ku wada noolaano, laakiin ma rabno suuq madow dadka Soomaaliyeed inay wax ku qaataan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wixii ay ka wada hadleen maxaa Cabdullaahi Farmaajo baarlamaankiisu ka hor sheegay, shacabkiisu u sheegay. Kana Eritrea waa lamid. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo one day baarlamaanka dhexda hortiisa intuu soo istaagay heshiiskaasa soo galay ma dhihin. Hadda waxaan ka kari weynay, war haddaadan shacabka u sheegayni, baarlamaankana aadan u sheegayni, Twitterkaad awalba wax kusoo qori jirtay, Twitterkaad taa kusoo qoray heshiisyada aad soo gasheen. Wadahadaladii lala galay Somaliland inay iskaga dhammaadeen fashil, ayna rabin dowladda wadahadal inay la gasho. Tan kale, maamul goboleedyadii kale ee dhisnaay mid maqan in la soo jiido iska badaaya, kuwii dhisnaay inay burburiyaan ay ka shaqeynayaan si ay 2020-ga ayaga ay usoo laabtaan, si 2020-ga ayaga ay usoo laabtaan. Iska daa Somaliland in la doonee, kuwii dhisnaaya ay rabaan inay burburiyaan. Marka.